War-saxaafadeed ay si wadajir usoo saareen ergeyga gaarka ah ee arrimaha caruurta iyo dagaalada hubeysan u qaabilsan Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo Guddiga Xuquuqda Caruurta ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay dilalka toogashada ah ee Soomaaliya ay ku fulisay dhalinyaro markaasi lagu toogtay meel kamid ah Soomaaliya. Si gaara waxaa war-saxaafadeedkan loogu xusay afar dhalinyaro ah oo kamid ahaa 10 qofood oo dil toogasho ah lagu fuliyey oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana toogashadaas ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Dhowr jeer oo hore ayay Qaramada Midoobay arrintan warar kala duwan uga soo saartay, waxaana markan ay markaasi sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xeerarka caalamka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha oo markaasi dowladda Soomaaliya ay hore u saxiixday. Waxa ay guddiga ugu baaqeen Soomaaliya in ay joojiso xukunka dilka ah ee lagu ridayo caruurta iyo dhalinyarada lagu helo dambiyada ay da-doodu ka yartahay 18 jirka. Baaqan ayaa daba socda xukun dil ahaa oo afar dhalinyaro ah oo qeyb ka ahaa 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo Agosto 17-keedii 2024 lagu qisaasay magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay xukunka dilka ah, iyaga oo markaasi ku nuuxnuuxsaday in ay markaasi ka hor imaaneyso dhowr xeer oo caalami ah, iyaga oo sidoo kaleeto loo baahan yahay inay ilaaliso dowladda. Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta ee loo soo gaabiyay CRC oo ay Soomaaliya ansixisay 2015-kii, waxay sheegtay Qaramada Midoobay inuu si cad u mamnuucayo ciqaabta dilalka ee caruurta, si gaar ah qodobka markaasi 37aad farqadiisa ee oo lagu sheegay inay mamnuuc tahay in dilal toogasho ah lagu fuliyo caruurta ay da-doodu ka yar tahay 18 jirka. Dowladda federaalka, si gaar ah maamul goboleedka Puntland ee hoostaga dowladda federaalka, ayaa hore u xaqiijiyey in dadkii dilalka toogashada ah lagu fuliyey ay ahaayeen dad maray heerarka kala duwan ee maxkamadda, islamarkaana lagu soo cadeeyey dembiyadii ay galeen, islamarkaana sidoo kale ay si iskood ah u qirteen dembiyada ay galeen oo aysan jirin cid qasabtay, sidaas darteedna lagu fuliyey ciqaabta. Sidoo kale waxay Puntland hore u sheegtay in raggaasi dilalka lagu fuliyey aysan da-doodu ka yarayn 20 sano, islamarkaana ay aada uga wen yihiin waxa ay sheegaysa Qaramada Midoobay ee ah in dhalinyartaasi ka yaryihiin 18 jir. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira kooxo markaasi hubeysan oo la dagaalama dowladda iyo dadka shacabka ah oo ay mararka qaar u geystaan dilal iyo qaraxyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa ah kooxda ugu badan ee Soomaaliya howlgallada noocaasa ka fulisa, islamarkaana gacanta ku haysa deegaano badan oo gobolada koonfurta Soomaaliya ku yaala ah. Dhalinyarada yaryarka ah ayaa intooda badan Al-Shabaab waxay u isticmaalaan isqarxinta iyo weerarada. Markii ay dowladda qabatay, intooda badan wixii ay da-doodu gaarsiisan tahay heerka qaangaarka ee Islaamka ayaa lagu fuliyaa dilka toogashada ah. Waxay ka yar sidoo kale waxaa la geeyaa meelaha dhaqan celinta, balse dowladda Soomaaliya ayaa hore u saxiixday heshiiskan sheegaya in aan la tooga karin caruur ama qof dhalinyaro ah oo da-diisa ay ka yartahay 18 jir, taasoo ah xeer qabanaya. Balse ilaa iyo haatan ma cadda in dhalinyartaasi la toogtay ay ka yaryihiin 18 jir, inkastoo Puntland ay hore u shaacisay inay da-dooda ka weyn tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.